Isaga hayni. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu annagoo ah guddida dabagalka hantida qaranka, dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka waa laba arrimood oo kala duwan. Annagoo guddidaas ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu kulan shaqo ugu yeedhnay baanka dhexe oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baanka dhexe Mudane Cali. Arrintaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd arrin sharciga iyo dastuurka labadaba ka muuqata oo ah qaabka xisaabaadka iyo hantida baanka, qaabka ay hadda u socdaan, u shaqaynayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee baanka ee garabkayga hadda taagan oo dhammaantood si faahfaahsan oo daahfuran, si cad oo muuqata noogaga jawaabay su'aalihii aanu ka qabnay arrimaha xisaabaadka iyo hantida. Baanku wuxuu ka mid yahay uun dee hay'adaha dalka, wuxuu qabaa uun dhibaatooyinka guud ee dhinaca hantida ka wada haysta, hantida maguurtada ka wada haysta hay'adaha dowladda. Waxaanu rajaynaynaa in wada shaqaynta baanka iyo qaybtan la yidhaahdo, guddidan la yidhaahdo BAC, guddida dabagalka hantida qaranku, inay halkaa ka sii socoto. Waxaan kale oo guddoomiyaha baanka iyo saraakiisha baanka iyo shaqaalaha baankaba uga mahad celinaynaa shaqada badan ee ay ka qabteen arrinta ku saabsan sicir bararka iyo sarifka, gaar ahaan sarif bararkii dalka ka jiray oo aad ogtihiin muddadii saddexdii sannadood ee ugu dambeysay inay gacan bir ah ku qabteen, haddeerna halkuu taagan yahay aad ogtihiin. Maantana guddoomiyuhu noo sheegay in bishan ugu dambeysay tallaabooyin cusub ay ka qaadeen. Waxaanu rajaynaynaa inay sidaa ku sii wadaan, welibana waxaan u ballan qaadaynaa inaannu xukuumadda iyo annaguba, xukuumaddu aanu is arki doonno iyo annaguba aanu isku garab taagi doonno sidii dhaqaalaha dalka kor loogu qaadi lahaa oo uu hoggaan u noqon lahaa baanka dhexe. Mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo saraakiisha kaleba waa u mahad celinayaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa kelmaddiisii guddoomiyuhu siduu uga yidhaahdo.
Isbedelowna.